Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo hagaagsan waqti walba ay ku tahay. Halkan waa Jamaica Official channelkan. Haddaad ku cusub tahay daawade, subscribe dheh oo gambaleelka rukumo si aad ugu mid noqoto saaxiibada maalin walba nala jaan qaada. Mahadsanid. Maantana daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena dhankaas iyo layaabkii dhacdooyinka caalamka waxyaabaha ugu waaweyn. Mas-uuliyiinta canshuuraha ee dalka Shiinaha oo ku sugnaa garoon diyaaradeed ayaa la kulmay arrin la yaab leh kadib markii ay fureen boorso ay lamaano wateen, taa oo ay ka heleen 200 oo baranbara ah oo weliba nool, sida ay sheegeen. Sidoo qore wargeeska Beijing Youth Daily, lamaanaha ammaanka ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha Baiyun International Airport ee magaalada Guangzhou ayaa arkay in wax boorsada ku jira ay nunuxsanayaan kadib markii ay boorsadu ay dhex martay mashiinka wax lagu baaro. Arrintan daawaday ayaa la yaab leh oo lagu arkay lamaanaha da-da yar, waxayna sheekadan daawada dhacday toddobaadkii lasoo dhaafay. Meesha waxaa ku jiray bac ay ka dhex dhaqdhaqaaqayeen waxyaabo badan oo madmadow, sida ku waramayo channelka la yiraahdo News iyo kan kaloo la yiraahdo Chungwang oo dhanka Chinaha ee aada loogu daawado. Gabar ka mid ah shaqaalihii ayaa markaas daawaday furtay boorsada, barambare ayaana kasoo yaacday. Intee ooday ayay afka labadiis qabatay, islamarkaana dad badan ayaa kusoo baxay. Markii la weydiiyey sababta ay u safrinayaan barambarada, ninkii ayaa mas-uuliyiinta garoonka ku sheegay inay xaaskiisa jirka marsato. Ma uusan sii faahfaahin xaaladda xaaskiisu ku sugan tahay, laakiin Yuan ayaa sheegay in mas-uuliyiinta loo sheegay inay tahay nuuc dawo ah oo waayadii hore la isticmaali jiray. Inta kareen dawo ah lagu qaso barambarada ayaana jirka la marsada, ayuu sii raaciyey. Beijing Youth Daily ayaana sheegaysa in aan la ogoleyn in wax nool lala galo diyaaradaha gudaheeda iyagoo lagu wato boorsada gacanta, lamaanihiina ay ogolaadeen inay kaga tagaan lamaanaha ammaanka. Lamana ogaa meesha ay barambaradaas ay ku dambeysay. Ma aha markii koowaad ee laamaha ammaanku ay wax la yaab leh ku dhex arkaan mashiinada ammaanka lagu baaro. Bishii Agast daawada, saraakiisha ammaanka ayaa helay nin safrinayay laba gacmood oo bani aadam ah kadib markii ay kasoo dhex muuqdeen mashiinka la yiraahdo X-rayga loo yaqaano ee ammaanka lagu baaro, kaa oo lagu arki karayo waxyaabaha boorsada ku dhex jira. Waa hagaag. Layaabka dunida, ilmo yar oo muddo bili jira ayaa lagu arkay dhacdaan hore adduunka aan ugu dhicin. Cunugan yar ayaa waxa usoo baxay sideed ilko, waxaana arrintaasi fajac ay ku abuurtay dhakhaatiirta iyo ilmaha hooyada dhashay oo dhibaato badan kala kulantay ilmaha xilliga uu naaska uu jaqayay. Dhakhaatiirta ku sugan gobolka Gujarat ee dalka Indiya ayaa toddoba ilkood ka bixiyey ilmaha yar oo bil uun dhalan. Sida uu kusoo waramayo wargeyska Hindustan Times ee kasoo baxa dalka Indiya, waalidka ilmahan dhalay ayaa dhakhtarka geeyey kadib markii hooyadiis dhibaato kala kulantay markuu naaska jaqayo, maadaama uu ilka leeyahay ilmaha uu qaniinayo naaska. Doctor Matt Ramki ayaana warbaahinta u sheegay in qaliinka lagu sameeyey ilmaha ilkaha looga bixinayay kadib ay xaaladiisu fiicnaatay. Waa arrin la yaabka leh in ilmaha bil jira ay sideed il kusoo baxaan. Lama oga sida arrintan ay u saameyn doonto ilmahan mustaqbalka markuu gaaro xilligii ay ilkaha usoo bixi lahaayeen. Waagaag daawadayaal, maanta halkaa ayaan kusoo afmeerayaa dhankii layaabka. Mar kale channelka Jamaica Official haddaad ku cusub tahay, subscribe dheh, rukumo oo saaxiibadaada la sii wadaag si maalin walba muuqaalada cusub ay kuu soo gaaraan. Mahadsanid.